بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني، waqti dheer idinka qaadan maayo insha Allahu tacaala, mana jecli inaan muslimiinta in badan soo hor istaago oon idinka mashquuliyo wardigiinna iyo ducadiinna. Hase ahaatee bil barakaysan oo khayr badan baa lagu jiraa. Xoogow marka caraabin ah oo farasku hasii badiya ah oo ku saabsan deeqda iyo waxbixinta, 5 daqiiqo inaan idinla wadaaga ila qumanaatay. Waxaad ogtihiin bil Ramadaan oo barakaysan baynu ku jiraa, gudaha kaga jiraa. Subanahnu calayhi salaatu wasalaamna sida laydiin sheegay, in badanna aada maqasheen, bishan Ramadaan deeqdiisu aad bay u badnayd, ilaa la yidhi wuxuu ka deeq badnaa dabaysha duulaysuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka deeq badnaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis dhowra wuxuu ku yidhi: ina Allaha kariimun yuxibu alkuramaa, ina Allaha jawaadun yuxibu aljawada, wa fii riwaaya yuxibu aljuud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kariim, deeq badan oo gob ah, wuxuuna jecel yahay dadka deeqda badan ee gobta ah ee waxbixiya. Gobonnimadu iyo deeqdu waxaa ammaan oogu filan in ay tahay magac Ilaahay subxaanahu wa tacaala kariim, xaggana uu yahay sifo Ilaahay, tilmaan Rabbigay alkaram. Ceeb waxaa ugu filan bakhaylnimiya gacan adayg inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ayu daa'in adwaa min albukhl. Cudurka ka xun ee ka liita muxuu yahay? Bakhaylnimo. Hal xadiid oo saddex qodob ka kooban baan idin taaran lahaa. Nabigu waxaa ka sugan xadiid xasan ah, ahlu sunanku iyo Axmed ba wariyeen, min xadiid Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacaala canh: ayumaa muslimin kasaa musliman thawban calaa curi kasaahu allahu min khudri aljanna, wa ayumaa muslimin acama musliman calaa juucin acamahu allahu yowma alqiyaamati min himaari aljanna, wa ayumaa muslimin saqaa musliman calaa dama'in saqaahu allahu yowma alqiyaamati min alraxiiqi almakhtuum, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Muslimkii ruuxu muslim ah arad bixiya, isagoo aradan maro siiya, maro u gada, arad baxsho, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maalinka aakharo dharka quruxsan ee cagaaran ee jannada u xidha. Shaadh, qamiis, macawis, tiishaad, wax yar oo ruux muslima aad ku arad bixiso, yaad aakharo waxaad ku helaysaa jannada dharka jannada cagaaran in lagu xidho. Maxaa ka qiimo badan? Ruuxii ruux muslimoo baahan quudiyo wax siiya, maalinka aakhiro Ilaahay wuxuu ka quudiyaa midhaha jannada. Midhaha jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslim baahan ninkii baahi ka tira, wax u qabtoo wax tara, baahidiisa ka haqabtira, Ilaahay baa maalinka qiyaama ugu abaalguda in midhaha jannada la quudiyo la siiyo. Qaybta saddexaad ee xadiidku, ruuxii ruux muslimo ooman waraabiya biyo yar, baashaa yartaad cabbaysaa, ha fududaysanina. Kuwan iyagu soo tukada inay xoogu haystaan baa laga yaabaa, kuwa laakiin biyuhu ay qaali ku yihiin baa adduunka dhoobanoo walaalihiin oo muslimiina. Ruux muslima ooman ruuxii oonka ka tiree waraabiya, maalinka qiyaama Ilaahay wuxuu ka waraabiyaa min alraxiiqi almakhtuum, biyo iyo sharaab lagu cabo jannada kuwa ugu qiimo badan wey. Waxaan oga jeedaa saddexdaa qodob: ruux muslim oo baahanoo wax la siiyo, asagoo aradanoo la arad baxsho, asagoo oomanoo oonka laga waraabsho. Meeshay shareecadeennu ka istaagtay iyo fadliga Ilaahay uu ku xidhay waa u jeedaa. Dad badan oo muslimiin oo walaalaheen ah ayaa bisha Ramadaan magaalada Nairobi ku soo carara. Dadka muslimiinta ee caasimadda joogay wax bidaan, gaar ahaan masaajidday yimaadaan, duqayda masaajida jooga, a'immada, wadaaddaha wax ka akhriya, culays badan bay la kulmaan. Idinkuna waa aragtaan.
Tusaale gaaban baa idin siinaya. Ninka loogu imaasha yar yahay baan anugu ahay. Muslimiintu baahi la soo aadaan. 12-ka maalmood ee Ramadaanka ah dad ka badan 50 ruux baa halkan iigu yimid masaajidkan gudihiisa. Nin walba baahi sheeganayo, Cabdinuur ku xawil, duqayda la aad, guddiga u dir, waa dhibannahay. Idinkuna waa dhibantiin. Nin walba qaraabadii iyo tolkii iyo masaakiintii iyo maxasiisii baa hoos tahay. Soomaaliya waxay tidhaahdaa geed walba in hal kariso way hoos taallaa. Nin walba baahidiisi baa ku filan oo hoos taalla. Hase yeeshee bisha Ramadaan waxaa la doonayaa inaad isdhaqdhaqdaan, isxil saartaan, dadaalkiinni hore aad labanlaabtaan, muslimiintana aad u danqataan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum, wa axabu alacmaali ila Allah suruurun tudkhiluhu calaa muslim, aw takshifu canhu kurba, aw taqdi canhu dayna, aw tadrud canhu juuca. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay midka u dheef badan ummadda wax tara, ean dhihin waa lagaa daran yahay, ee wixiisa deeqa, ee waxbaxiya, ummadda wax tara. Camal Ilaahay loogu dhowaada Rabbi wuxuu u jecel yahay ruux muslimoo laga farxiyo, muslim qalbigiisa aad farax geliso. Ka baahan maanta haddaad waxiso waa farxahaya. Muslimka uu sheegay yidhahda hebelba wax isiiyeyna wuu kuu ducayn. Mid walba idinka u fiirsada, hadduu maskiin kuu yimaado uu ku yidhaahdo hebel baan u tegay, wax yar buu isiiyey, khayr Allah siiyuu leeyahay. Intaasoo duco adu aadan ka warqayn baa kuu iman. Kii miskiinka wax siisaa kuu ducayn, muslimkii maqlay baa ku farxi oo kuu ducayn. Malaayiin muslimiinaad ka farxinaysa. Miskiin halkaa ka istaagay haddaan arka nin 1000 shilin u dhiibayo waan ku farxa anugu. Haddaan arka mid 50 taagana ma jeclaysto. Bal ka warrama, maxay idin la tahay? Faraxu ma aha keliya ka wax la siinaya farxahay. Muslimku wuxuu jecel yahay muslimka wanaaggiisa, waa ku farxaa. Intaasoo ruuxoo muslimaad ka farxinaysa maalinkaad wax yar ummadda wax tarto. Acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay waxaa ka mid a ruux muslimad kurba ka faydo, aw takshif canhu kurba, aw taqdi canhu daynan, ama aad dayn ka bixiso, aw tadrudu canhu juuca, ama aad gaajo dhaafisa haysay aad ka qaado. Dhibaato badan baa jirta, waxba yaan wakhtigeedin ku dheerayn. Qolihii cishaha ka soo dahay intay ka tukanayaan baa lahaa wadaadaha aad la sheekaysatid. Muslimiintu waa dhiban yihiin, dhibaato badan baa meel walba ka taagan. Xeryaha qaxootiga laga imanaya, tuulooyinka Nairobi ku xeeran baa laga imanaya. Hantida aad haysaan raggiina Alla wax siiyey waa laydinku imtixaanaya. Muslimiin masaajid ka duman oo dhisan la baa soo cararaya. Santarre muslimiintu carruurtooda wax lagu barahayay oo dunsan oo qaama laysku haystaa dhoobanoo xafiiska masaajidka wada yaalla oo imaamku hayaa faylashoodii. Dad isbitaallada ku jiraa jira. Usbuuc ka hor maxaabiistii muslimiinta guddiga iyo imaamku idinkala hadlahayeenoo og tihiin. Dhibaatadu meel walbay daadsan tahay. Xogow marka xilkasnimo ah iyo dadaal dheeraad ah ayaa laydinka baahan yahay. Xoolahan aad haysaan raggiinna wax haystowna waa laydinku imtixaanaya, waa laydinku fiirinaya. Inta maanta berri aad haysaan, nabigaa inoo sheegay, xoolaha laydiin dhiibayaa, Rabbina wuxuu fiirin qaabkaad u maamushaan, xaqi Ilahay inaad ka garataan. Haddii aad ka garan weydaanna waa laydinka wareejin, cid kalaa lagu shubi. Ciddaa kale ayadna waa la eegi waxay ku samaysa, waa laga shubay. Tusaale gaaban, ninaanu saaxiibbanayo halkan jooga wuxuu iiga sheekeeyey 91-kii Nairobi buu ka shaqaysan jiray iyo ama dheeray dhulkan $400,000, $500,000 buu ku shaqaysanay. $500,000 ninkii ku shaqaysanay 91-kii, Sheekh Cabdiqaadir ma jirin, dhifdhif iyo naadir buu ka ahaa Nairobi. Ninkii maanta tagsiilo weeye, carruurtiisa tagsiilo ku bisha, tagsi buu ka biilaa. Waxba sheegi maayo, saaxiib waan istaqaanaa. In badanoo idinkana waad garanaysaa. Xoolaha mar baa Rabbi kuu dhiibi, waa lagugu eegi, haddaad xaqi ka garan weydo waa lagaa shubay. Nin kale wuxuu igu yidhi oo ganacsado weyn oo ragga hadda guryaha dhisay Islii qayba ka haysta, waxba sheegi maaye, Nairobi waxaan la soo galay buu 2004-tii $40, 20 aeroboortka lagaga qaatay buu, 20-na taxi baan ku soo raacay. Islii markaan imid waxaan idhi buu, ree hebel yaa laga yaqaanaa? Ree hebel ha lay geeyo. Ree hebel baa laga geeyey.
Haddana waa malyan dheer, ilaa 10 guri buu isla ku leeyahay asagoo u dhisay markay u yarta. Haddii uu xaqa Ilaahay ka garan waayo, 40-ka dollar baa lagu celinayaa. Ma tahay mise maaha? Xuquuqda Ilaahay iska bixiya, masaakiinta ka warqaba, dhibaatada taagan wax ka qabta, muslimiinta ha loo danqodo. Waad mahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.